Waxaan ka markhaati kacayaa in dhakhtarkaa Wajaale ku yaallo ka mid yahay meelaha ugu baahida badan Somaliland. De waa laydin tuhmi jiroon berigii hore, waxaa la odhan jiray Wajaale iyo Gabiley iyo waa dhulkii cagaaraayo, baahi kama jirto. Laakiin waxaan soo xaqiijiyey oo runtii hubaal ah in dhinaca caafimaadka gobolka Gabiley inuu ugu liita mooye inuuna waxba dhaamin gobollada kale Somaliland.
Kolley wasiirku hal kelmad buu ku soo kooba: wixii aan aaminsanaayey iyo waxaan arkay isma laha buu yidhi. Intaasay ku koobantay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku yimid ee caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa kulan la yeeshay barasaabka gobolka Gabiley, islamarkaasina kula kulmay xarunta barasaabka gobolkaasi Gabiley. Intaa kadib waxa uu kormeer ku soo maray wasiirku cisbitaalka guud ee caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley, halkaasi oo warbixin kaga dhegaystay.
Waxaanu ku soo dhaweyneynaa cusbitaalka guud ee degmada Tog Wajaale wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Tog Wajaale, agaasimayaasha, waa agaasime waaxeedyada wasaaradda iyo isuduwaha iyo tiimka kale wasaaradda ka socda. Dhammaantiin kusoo dhawaada cusbitaalka degmada Tog Wajaale. Mudane wasiir, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow magaalada Tog Wajaale. Hadalkaygu waa soo dhaweyntaasuun.
Bacda salaan, waxaa maanta muhiim noo ah oo aan aada ugu faraxsannahay inuuna soo booqdo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo noogu yimi indha indhayn iyo in uu xaqiiqada ka jirtaa degmada Tog Wajaale xagga qaybta caafimaadka soo taabto, arko, dhuuxana baahiyaha degmada yaalla iyo waxyaabaha ay u baahan tahay, sidii loo horumarin lahaa, wixii hore u jiray iyo sidii hore loo shaqaynayana loo sii xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu iswadaarsanay xogo fara badan oo ku saabsan baahiyaha degmada.
Halkan maanta waxaa gobolka soo booqday wasiirka caafimaadka, halkaasoo uu yimiday indha indhayn iyo arrimaha caafimaadka iyo baahiyaha jira inuu bal soo indha indheeyo oo uu wax ka qabto, wixii itaalkeenna aynu ka qabanno. Waxaan soo marnay Gabiley baan soo marnay, hadda Wajaalaan joognaa, Arabsiyaan haddana imika tegana insha Allah. Weli waxaa noo ballansan inaan haddana mar dambe wasiirku soo noqdo oo Allay Baday iyo deegaanada waqooyiga na aan tagno. Wasiirka waan uga mahad celinayna inuu maanta soo kormeero oo uu baahiyaha jira gobolka uu soo eego. Kolley wasiirku hal kelmad buu ku soo kooba: wixii aan aaminsanaayey iyo waxaan arkay isma laha buu yidhi. Intaasay ku koobantay. Insha Allah wayn wixii itaalkeena waa la qaban doonaa. Wasiirku waxyaabo badan oo dee waa ballan qaaday inuu qaban doono. Shaqaalaha ay ugu horeyso, dad waxaa lagu maamuli karaa ama lagu maamuli karaa markaad goob joogto eed maamul tahay waa inay yihiin dee dad ka shaqeeya goobtan aad joogto ku jira xog dee dawligii. Waxaanay u badan yihiin in hadda aanay ku jirin payrollkii dhammaan shaqaalaha intaan aragnay, ama aad 1%, 2% odhan karto. Insha Allah waxaynu samayn doonaa bal shaqaalahan iyaga laftooda waxay u baahan yihiin in tirakoob la sameeyo oo
Intaa kadib waxa uu kormeer ku soo maray dhakhtarka Kalabaydh iyo welibana dhakhtarkaasi Wajaale, isagoo warbaahinta kala hadlay gudaha dhakhtarka Wajaale ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, maanta socodkan wuxuu daaranaa kolley bal inaan soo indhaindheeyo oo indhahayga ku soo arko baahiyaha rasmiga ee ka jira degmada Wajaale. Runtii Kalabaydhkana waan soo maray iyo Gabiley, inkastoo iyaga markii hore aan maray oo horey aan u soo maray, laakiin markii hore Wajaale maan imanin. Intii imika xukuumaddu ay jirtay Wajaale maanta ay ugu horeysa. Markaa waxaan rabay inaan hubiyo baahida rasmiga ka jirta, gaar ahaan dhinaca caafimaadka. La igama sheekeynayo, waa aniga iminka lasoo wada mariyey baahii dhammaan, waa riboodkiina waa laysay, indhahaygana waan ku soo arkay. Waxaan ka markhaati kacayaa in dhakhtarkaa Wajaale ku yaallo uu ka mid yahay meelaha ugu baahida badan Somaliland. Sidaa barasaabku sheegay, de waa laydin tuhmi jiroon berigii hore, waxaa la odhan jiray Wajaale iyo Gabiley iyo waa dhulkii cagaaraayo, baahi kama jirto. Laakiin waxaan soo xaqiijiyey oo runtii hubaal ah in dhinaca caafimaadka gobolka Gabiley inuu ugu liita mooye inuuna waxba dhaamin gobollada kale Somaliland. Markaan u soo noqdo, runtii waxna waa waxa shaqaalaha weeye, waxna waa baahiyaha kale adeega ee caafimaadka. Dee labadaba kolley anaa mas-uulka ah. Sidaan hore u ballan qaaday, waxaa iga go-an horta shaqaalaha inaan cadaalad u sameeyo Oo runtii cadaalad rasmiya oo qof walba wuxuu xaq u leeyahay in waxba laga hagrin aan samayno. Shaqaaluhu runtii wuxuu u badan yahay waa overstaffing meel kasta oo la maro wasaaradda caafimaadka, annagoon u kala aaxanaynin. Taa cadaalad baan u samaynaynaa. Wixii payroll lagu dari karo waan ku daraynaa, payrollka waan ku daraynaa insha Allah. Wixii mushaar ahee dhiman shaqaalahan ku shaqaynaya, ma aragtay, temporary-ga ama dee intay soo shaqo tagaan aan waxba lagu celinin, taana runtii waan ka howlgelaynaa insha Allah. Degmada Wajaalan runtii waan ka mahad celinayaa, maayarka ugu horeeyo iyo communitygaba, runtii dee inay isku tashadeen, inay wax badan dhakhtarkan kusoo biiriyeen oo shaqo badan qabtaan. Taa aad baan uga mahad celinaya, wayna muuqataa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kolley dee dowladdu waa dowlad cusub weeyi, waxaana ka go-an in isbeddel waddanka laga sameeyo. Isbeddelkaasina runtii howlo badan buu u baahan yahay, dee ciyaar kuma imanayo. Xukuumadda keliyeed waxma qaban karayso, wadajir baa loo baahan yahay. Xukuumaddan magaceeda Wadajir Waxqabad baa la yidhaahdaa. Dee wadajirka iyo waxqabadku shacabku ka imanaya. Xukuumaddiina inay xoojiso oo xukuumadduna la timaado dee siyaasad furan oo shacabka lagula shaqeeyo, oo runtii taa iminka aan ku shaqaynayna ayaa naga go-an.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.